Maalintii iigu farxadda badneed waxayd maalinta ninkaygu dhintay.
Fure buuq, indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa? Adoo kale xabadda weyn nooga fakataa. Isdaji adeer, arma nagu dhimata.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War adduunka intaad joogto mar kasta waxaad arkaysaa waxaad la yaabto. Wallaahi gabadhaas ayadoo iska socoto, su-aalaha kediska dadka wado oo suuq iska wareego oo mikrofonyada wato iyo kaamirooyinka ayaa waxaa la weydiiyey: "Maalintii kugu farxadda badneed adduunka kusoo marto maxay ahayd?" baa la dhahay. Waxay taagan tahay oo maalintii ninkayga uu dhintay ayaa igu farxadda badneed. Bal muuqaalka intiisa kale aan isla daawano, kadibna falanqaynta aan u imaano.
Maalintii iigu farxadda badneed waxayd maalinta ninkaygu dhintay.
Adoo magacaa ku bilaabaya, maxay ahayd wixii kuugu farxadda badnaa? Maxayse kaaga dhignay maalintaas?
Bismillaah, magacaygu waa Asma Cabdi. Maalintii iigu farxadda badneed waxayd maalinta ninkaygu dhintay. Sababtoo awgeed aad baan isugu xumayn, aad baan isugu xumayn. Haa, saas laajkeed farxad bay ii ahayd maalintuu dhintay. May, aniga farxad bay ii ahayd, laakiin dadkiisa ma ogi waxay u ahayd.
Maalintaa maxaa ku dabaaldegtay?
Maxaan ku dabaaldegay? Dee waa farxadda meesha ugu dambeysay bay ii noqotay.
Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayay, gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed waxay leedahay waad arkaysaan. Ayadoo suuqa iska socoto ayaa dadkan su-aalaha kediska dadka weydiiye oo mikrofonka iyo kaamirooyinka wato oo suuqa iska socdo ayaa waxaa la weydiiyey su-aal iska caadi ah. Markaad fiiriso markay siday oga jawaabtay ama say oga falcelisayna si aad iyo aad u xun ah, oo waxaas ruuxii daawado dadkan wiilkii dhalay ama ciyaal hadday ayada u dhashay oo hadhow mahadho ku noqonayo ay gabadhaas ku hadashay. Gabadhan waxaa la yidhi: "Adiga wakti kugu farxadda badnaa adduunka ama maalinta kugu farxadda badneed oo kusoo marta maxay ahayd?" Bal waxay ku jawaabtay waad arkaysaan, waad daawanaysaan. Laakiin aniga waxaan leeyahay, war walaalay, meeshaas kaama jirto, kadaa kadaa meeshaas dhiiqaad lugaha lagu gelina, dhiiqada lugaha la gelin, ka leexo. Gabar yaroo mustaqbal ayaa tahay, dhiiqada lugaha la gelin ayaan leeyahay, sidii madaxweynaha nagi. Gabadhaas marka waxay dhahday: "Adduunka waxaaba iigu farxadda badnaaba maalintuu ninkayga dhintay." Yaa war saas miya xaalad? War meel adag ayay gaartay. Lama maysa dhihin maalin aan wax helaan, maalin aan saa hadiyad aan helaan saa noqday, maalin aan lacag helaan farxay, maalin wax iisoo kor maysa dhihin, maalinta aroos galayaan farxay, toddobada bisha mal ku jiraan farxay maysa dhihin. Waxay dhahday: "Waxaan farxay maalintuu ninkayga uu dhintay ayaan farxay." Waxayna ku sababaysay waa isku xumayn habeenkii. Markay qoftaas ruuxaas dhintay uqdada u hayso, sooma habaari karto? Markay tukato Ilaah Ilaah ma naxariis sooma dhihi karto? Of course, maxaa diidaya haddayba saanba hadda ayadoo wadooyinkii laamiyaalkii taagan oo dadkii ayadoo laami iska socoto, su-aashii ugu la weydiiye ugu horreysay hadday leedahay Ilaahay oo maxaa la dhahay ninkayga maalintuu dhintaan farxay, meeshaas maxaa ku jira marka? War dumarka Soomaali uqdada daaya. Waxa waa laisku dhacaa, waana la heshiiyey. Hadda Milyuun baa muuqaalka ugu horrey aan kaga hadlay, iyadoo maxkamad joogto oo ninkii ay cayn jirtay dacweysay. War waxaan leeyahay, war dumarow, dejiya banooniga, dejiya beriis. Banoonigan waa maxay aad laadaysaan ood kor u haysaan? Ciyaarta dheesh, ciyaarta dejiya oo masaajid maxaa leeyahay, ciyaarta daayi walaalayaal, ciyaarta daayi. Waxaan ma fiicno, uqdadan uqdada nafsi ma fiicno. Wiilka ninkaada wuu dhintay, Ilaah u naxariis, ducaa lagaaga baahan yahay. Nin dhintay oo meyd ah oo maanta adiga kaa hooseeyo, maxay tahay waxa aad maanta u leedahay? Su-aasha basiidkoo la weydiiyey maskaxdeeda ay ku taagna xitaa oo maysan fikirin, maysan dhihin waxaas waxaas waan soo xasana, maysan dhihin. Maxaa kugu farxadda badnaa? Maalintuu ninkayga dhintay dhahda. Ogow, adiga haddii uusan aadan ka naxaynin, hooyaa dhashay, waxaa laga inuu hataa ciyaal kaa dhalay, ciyaalkaadii ciyaal aad u dhashaa laga yaabaa, aabbuu leeyahay, walaal buu leeyahay, wax kastuu leeyahay, waryuu leeyahay, walaaluu leeyahay. Markay daawadaan marka maxay dareemi karaan? Inay cadow tahay ku dareemayaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyada oo ciilka aad hubka aad sidataan, hubka dejiya, qoryahana cabaystaan, rasaasta ka bixiya, meel aad meel ooma kala socono. Haddaad midkii dhintay maanta aad haysataan ood leedihiin war kii dhintay baa saas, kii dhintay hataa saas ayuu sameey aad leedihiin, waa xaalad culus. Kii dhintay baad ka daba tegaysaan ood qabriga ku haysataan, ka war. War xaaladaas xaalad loo baahan. War banooniga hala dejiyo nimanyo, xaaladaas waa xaalad adag. Social media marka muuqaalka wuxuu waa beryan ugu saameynta badnaa ay dadka commentiga bixinayeen. Dadka qaar baa walee lacag may ku lahayd ayada waxay dhahday waa isku dhacsaneen bay, laakiin dadka qaar baa leh lacag buu kala dhintay, show lacag bay ku lahayd, lacag ay ka samri weyso mise dahabkeedu dahab buu ka qaatay. Dadka qaar ruuxba si commentiga dadka markaad aragto gabadhaas u galay waad yaabaysaa. Daraad baan arkaynay magaalada Garowe dad lagu haysto.
Oo la yiri dadkan waxay ahaayeen dad gabar ka dhimata, Allah u naxariisto, lacag baa loo haystaa, diin baa loo haystaa la yiri. Gabadha marka ninkan ay leedahay waxaan ugu nacbahay inta adduunka ku noolaa ruux, waxaa igu farxad badan maalinta ninkayga dhintay ay leedahay. Waxaaba la dhihi karaa marka ma lacag bay ku heleed dadka qaar, waxaan noolal iyo wadaag way dhaaftee, maxay ma lacag bay ku heleed? War si kasta hataba intaas waa iska kaftan xaaladda. Marka gabadhaas waxaan leeyahay ninkaas Soomaaliyeed ama walaalkaa uu ahaa, ruux dhintayna waxba laguma farxo. Ciyaal ago inuu ciyaal kuga goontay laga yaabaa, kuwo kale ogoon inuu haystaa laga yaabaa, oo adi kaa naag gabadh kale ka dhalay. Maxaad ugu farxay? Geerisheeda laguma farxo. Markasta horta ruux waa laazim wuu dhimanayaa, Ilaahay ayaa abuurtay, markastana waa geerida, waa dhimanaya, waana kullu nafsi daa'iqatu mawt bu Ilaahay yidhi. Laakiin ruux asaga maanta kaa hooseeyo oo meyd ah oo Ilaahay oofsaday, waxaad maanta adduunka adoo joogtid ood ugu digato ood u dhaha saasay ahayd, taas aniga ma aaminsani. Marka waxaan leeyahay gabadhaas masaakiinta ah, war walaalay, ninkaas wuu dhintay, wuxuu ahayd ku faraxdaya iyo ku bahalkaysayaaba, irsaaqadiisana adi lagu siin mahayo. Ilaahay irsaaqada ugu talagal ninkaas wuu qaatay, adna waxaad hadda qalbiga ugu hayso waxba kuusoo kordhin maa. Ninkaas iska cafi oo waxaan dambana ha u laabanin. Gabdhaha ka dambeeya oo social media ku jira waxaas muuqaalkaas daawadayna, ceeb noocaas ayaysan idinka soo gaarin. Dadkan aad saas u gelaysaan waa walaalihiin, waa aabbayaalkiin, waa walaalihiin, meelna ooma kala socotaan. Aniga marka waxaan leeyahay banooniga ha la dejiyo walaalayaalow. Saan aqli maahan, duulaan adag baan ku jirnaa, ma aqaan dagaalka meeshu ka dilaacay. Xitaa hadda waxay maraysaa dadki dhintay in la yidhaahdo dumar qaarkood ay dhahaan geeridoodan ku farxaynaa, oo ninkii maalintii uu ka dhashay, ninkii maalintuu dhintay ayaan ugu farxad badnaa. Waxay kaloo ku dartay waalidkiisa iyo dadkiisa waxay ka qabaan ama waxay ama maalintuu dhintay inay ku farxa inay ka naxeen in kale ma ogi, laakiin aniga waxay dhaha bataatam waxaa ii jaran tigidkayga ii jaran, waan ku farxay. Arrintaas arrin la dhayalsan kara maaha. Gabadhaas waxay u baahan tahay in dhaqan celin la geeyo oo dhowr bilood horta ay laga soo sifeeyo waxa quluubteeda ku jiro, ama meel cilaaj inta la geeyo oo quraan saar fiican lasoo saar ay rabtaa. Maxaa yeelay waxay ku hadashay wax fiican ma hooyadeed sodohdeed baa arkayso, sodogeed baa arkayo, walaalaheed baa daawanayo. Uqdad waxay dadkaas gelisay inaba caadi ahayn, iyadoo malakumoodku uu markasta laazim uu yahay, laakiin waxay u eg tahay ruux kaa dhintay ruux ku diganayo oo leh Ilaahay ooma naxariis camar. War si kastoo hataba muuqaalada noocaas ah in social media lasoo gelinayo ama dadka ay isu bahalkeen, wixii adiga ninkaas u qabtay wuu iska dhintay, iska cafi. Laakiin intaad dhihi lahayd waan maxaa la dhihi jiray, waa farxay iyo geeri waan ku farxay, waxyaalaha waxay kamid tahay soo kordhay oo ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhay. Si kastoo hataba gabadhaas marka ani waxaan leeyahay walaalay, Ilaahay ku soo hanuuniyo. Ninkaas masaakiinka ah oo walaalka nolol ayaa dhex martay. Si kastoo hataba khalad iyo sax wuxuu kugu sameeyo, hadda maanta waa nin meyd ah oo marxuum ah kaa hooseeyo, wixii camalkiisa uu shaqaysteen oo la tegey. Markaan waxaan dhihi lahaa si kastoo hataba intaad ruux bani aadmi ah uurka wax ugu hayn lahayd, waxaa kaaga fiican ama kuu dhaanto adoo iska cafiyo, adna saasaa kuu khayroon, asna saasaa u khayroon. Laakiin adoo adduunka joogo oo camera waddo maray camera lagaa wareystay, haddaad baleeda maanta Ilaahay ooma ilahay uma naxariis, sorry, Ilahay uma naxariis maahane, maxaa asagaan ku farxay, geerihiisaan ku farxay. Maanta haddii lagu dhahaa lasoo bixiyo, hal ciqaab dhibaato kale lagu sameeyana, waxaad dhihi lahayd waa diyaar baan u ahay. Marka uqdada ma fiicno, uqdada ha laga baxo, Soomaali weyn ha midowdo. Gabdhaha anagana waxaan leeyahay war walaalayaalow, dagaalkan aad wadaan man dagaalka marna waa las dagaal, marna waa la heshiiyaa. Xitaa meytidaad ka daga tegaysaan, dagaalka dejiya. Waadna mahadsantihiin.